Puntland waxaanu ka rabnaa sababta ay ku dishay inay noo caddayso. Cumar Cabdilaahi oo caaqil ahaa oo nin caadil ahaa oo Ilaahay ummaddiisuba ay og yihiin oo nin musalli ahaa oo nin eholi sooma had iyo joor sooman ahaa, waxaannu ka rabnaa dawladda Puntland baa la yidhi baa dishay. Waxaannu ka rabnaa sababta ay ku dishay inay noo caddayso. Waxay ku dishay inay noo caddayso sa ayaannu rabnaa, sababtoo annagu ninka samafal waxaan ahayn, khayr waxaan ahayn, nabadoonnimo waxaan ahayn, uu nabadoonnada Warsangeli ama Maxamuud Harti ka mid ahaa, kuwooda wax lagu qaansado oo lagu dhaato uu ka mid ahaa. Waxaannu ka rabnaa in naloo caddayo sababta lagu dilay waxa ay tahay. Cidda dishay baa la yidhi waxa weeyaan waa dawladda. Gantaallada sida la sheegayana dawladaha kalaa leh, laakiin cidda la soo maray waa dawladda Puntland. Iyada ayaa dishay diyaaradda, iyada ayaa dirtay. Sababta ay ninkaa ku dishay waxaannu rabnaa in naloo caddayaa. Haddii naloo caddayn waayo, haddii naloo caddayn waayo, waxaad ogaataan inanaan ka mid ahayn dawladda Puntland.
Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdilaahi dilkiisa wax ka og. Way yihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan. Haddayan ka dambayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waayeen? Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah. Naftiinna iyo maalkiinna kuwa badbaadiya oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu ahaa, cid badan baa og. Hadday Islaam tahay, hadday midugaas sheeganaya tahay, hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Siciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi. Waxaan leenahay innaa lilaah innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale ka diraynaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo si kasa oo aan walaac lahayn oo shaki lahayn loogu dilay deegaanka Jiicanyo oo u dhaxeeya Ceel Buh iyo Baran 13-kii bishii sagaalaad 2025-kii. Waxaan arkayaa ummad le qaylinaysa oo leh hanaloo ka soo jawaabo dilkii Cumar. War dilka Cumar ninkii dilay idinka soo jawaabi maayo, laakiin waxaa la rabaa hadalka jilica oo jilicnimadu ka muuqato. Somaliland baanu aadaynaa, fitad cirkaanu aadayna, lama rabo hadalka jilica. Dadkan iyo isteedakanu meel bay ka tirsan yihiin, meeshay ka tirsan yihiinna waa meesha dowladda federaalka ay ku og tahay weeye. Halkaa waxaa lagu yimi xadgudub, edabdarro, maagis. Ninkaana waxaa lagu dilay nin go'aankiisa iyo mabdiisa sheegan kara uu ahaa. Ha weydiinnina dowladda Puntland, ha weydiinnina Cumar Cabdilaahi. Waxaad weydiisaan nimankii dadka meesha ku hor joogay oo Siciid Cabdisalaan iyo in Cabdulaahi Cartan. Weydiiya ninkii jawaabta iyagu ha bixiyeen, iyagaa laga rabaa jawaabta inay bixiyaan. Waa kuwii dadka maagayey, waa kuwii lahaa maamulkaa kama tirsanin, waa kuwii lahaa meel baan ka tirsannahay, waa kuwii ummadda meesha lagu laynayo oo hore loogu layn jiray, waa kuwii ku hortaagnaa. Iyaga jawaabta iyagu ha keenay. Waxaan leenahay uma horreyn Cumar Cabdilaahi nin mageyda ah oo la beegsado oo la dilo oo ay Puntland disho uma horreyn. Waxaa la dilay nabadoon Axmed Saalax Caynab, waxaa la dilay nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, waxaa la dilay nabadoon Cabdi Ciise Cabdiseedku magac dheer, waxaa la dilay intaasoo saraakiil iyo ganacsato iyo mageydaa. Waxaad ogtihiin wasiirka amniga ee Puntland oo ahaa ina Siciid Samantar inuu yidhi wallaahi bilaahi tollaahi dadkaa deggan Calmadow oo weliba beesha Dubays buu yidhi xilligaa Waxaan ka dhigayaa waxaan xiro iyo waxaan dilo iyo wax fikada baa markhaanti ka wada tegin. Kii sidaa yidhi oo aan ballantiisii ka tanaasulin baad dadka ku hortaagnaydeen oo ugu yeerayseen. Waana farriin waxaa Cumar Cabdilaahi loo dilay. Waa farriin, waa maxaa beddeli kartaan weeye, mana idinka jawaabayaan. Qofka tanayuub iyo ka weyn idinka jawaabi maayo, waayo inaad wax beddeli kartaanba anaan aaminsana inaad wax beddeli kartaan. Sababt maxay tahay? 1500 oo nin baa Calmiskaad idinka jooga. Jawaab laydin siin waa 48 saac buu dhaafay, 60 saacadood buu marayaa. Jawaab laydin siin waa maxaad beddelaysaan? Ummadda u sheega waxaad beddelaysaan. Waxaan idin leeyahay, wuxuu yidhi dowladnimo dalool baan lahaa laysa deen waaye, in sidayda duluglow la yahay aniga waa iidan. Anuu 3 sanaa Laascaanood ku noolaa iyo agagaarkeeda. Waxaana uga jeedo ugu noolaa bulshada ku nool halkaa inay badbaadaan oo ka badbaadaan dhagar dad maafiya ah ay leeyihiin, haldoorkooda, cuqayshooda, isimadooda inay ka badbaadaan baan halkaa u wareegayey oo u soconayey oo u taraagayey oo u jabhadaynayey. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka nimankii meesha ku hortaagnaa oo igu weyihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan inay dadka iyo dalka badbaadiyaan inta hartay. Haddayan ka dambayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waayeen? Maxaa aamusiyey? Maxaa aamusiyey? Way iyagaa isimadii dadka ahe, iyagaa lahaa shalay tanaanu wax ku darsanne, taa wax kuma darsane. Maxaa idin aamusiyey aad uga hadli weydeen? Ninkii dadka ragga u dooroonaa Maxamuud Harte, ninkii ugu shira roonaa oo shalay si kasal loola dhacay, gantaal loola dhacay, waxaad uga hadli laadihiin maalintii lixaad maraya, waxaad uga hadli laadihiin idinkaa sheegi doona. Bulshada jawaab siiya idinku. Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah, jawaab bay idinka rabtaa, jawaab siiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay, raggu waa dhintaa. Wuxuu yidhi Cumar Cabdilaahi wuu dhintay. Ninkii wuxuu yidhi isagu aakhiruu derigay, ilaah derajisiiyow mixilaad dumaashubu haree dacari haysa. Waxa isagu wuu dhintay, laakiin kuwiina taagtaagan oo hadalkooda dhadignimadu ka muuqato, oo hadalkooda daciifnimadu ka muuqato, oo hadalkooda inay dib wax u sii dhiganayaan ka muuqato, oo hadalkooda dayaca faraha badni ka muuqdo, kuwaasaa dhibtu haysataa. Cumar Cabdilaahi markuu hadlayeyna mabdi'iisiyo cad buu ka hadlayey, markuu aamusnaana nimaadiisa iyo qofnimadiisu ku aamusnaa. Laakiin kuwiina hadalkiisa hadalkooda dayacu ka muuqdo oo nabadoonnada iyo isimada sheeganaya oo qaybina aamusan tahay, ama baqdin hala aamusnaato ama wax la ogaansho ay sirta wax ka ogyihiin hala aamusnaatee, kuwaasaa dayac ka muuqdaa oo iiga muuqda. Waxaan idin leeyahay dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada dhibbanaa ah, rag waad leedihiin oo wuu idinka dambeeya. Haddii kuwa idinka sokeeya oo dilkiinna ka qaybta haddaad iska saartaan, rag baa idiin imanaya idin ilaaliya naftiinna iyo maalkiinna. Annagaa ballan qaadeenna naftiinna iyo maalkiinna kuwa badbaadiya oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya, iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu ahaa, cid badan baa og. Annagaa ninna ka baqayn, annagaa ninna wax u qarinayn. Maxaa looga aamusan yahay haddaan wax laga ogeyn? Way ha la sheego waxaa looga aamusan yahay dilka Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay gurigiisa isagoo jooga, oo afarta habeen diyaaradda ku wareegeysay, oo inamadu ka hadleen oo yidhahdeen war diyaaradda lagu wareegaysaa maxay tahay?
Waxaad uga aamusanteen ama xilligaa u weydiin weydeen cid diyaaraddu maxay tahay haddayd wax ka ogeyn? Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdilaahi dilkiisa wax ka og. Hadday islaam tahay, hadday mid ugaas sheeganaya tahay, hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Siciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi. Ninkii meel kale ka doonaa waa khaldan yahay, waayo wuxuu khaldan yahay waaba ku dilay. In ninkaa diyaaradda dishay ka soo kacday Boosaaso airboorka Sarasom shaki ma leh, in maamulku og yahayna shaki ma leh. Yaad weydiinaysaa leedahay noo cadday? Cidda aad weydiinaysaa ma ninkii ku dilay baa harka u jiidaya? Cidda la rabo inay wax caddayso waa kuwii ummadda meesha baaso horseeday oo u waday oo looga caal waayey. Ciddaasaa laga rabaa inay caddayso Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo weydiiso saaxiibadood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka wuxuu yidhi, adiga curyaankaas xunka ah ma ku arki karuu yidhi. Aniga 77 baa saa ku soo noqday, askari baan ahaa, in xaquuq baan waddanka ku leeyahay, meel cidlaa way taagay. Marka inaan xaqayga aan helo, xaqayga dad anagu xaqdooda ku doodi mayno, guryadooda ku doodi mayno. Kow waxaa ka ah meeshaas barxadda Yaasiin baan deganayn, waa ku ganacsanaynay, carruurtaan ku korsanaynay. Dab bayna sureen, dab bayna geliyeen. Markay dabkiina geliyeen ayaa la yidhi waa laydiin dhisayaa. Caafcaafyay keeneen, wixii bay xaaqeen, waa noqoneen. Madaale wuxuu yidhi kow dadka masaakiinta ah oo curyaamiinta ah oo odayaasha ah oo agoonta leh oo habro islaamaha waaweynka ah, dad masaakiina baa meesha ku noolaa. Meesha wuxuu yidhi ballan waxaa ah buu yidhi, Ilaahay xajka igama soo celiyo, xajka Ilaahay igama aqbalo, xajka hore waa idin siinayaa buu yidhi, dhulkiinna waana ku ganacsanaysaan, laakiin bannaankaa istaagaysaan, waa laydin dhisayaa. Waaya saasaan raalli ku noqonnay, bannaanka u soo baxnay, waan fadhinay, waan fadhinay, waan fadhinay, waan fadhinay, saa u joognay, cagafcagafyay keeneen, waa la xaaqay, wixii oo dhan baa la nadiifiyay, saa u lahayn waa laydin qaybinayaa. Waxaa la keenay dhagax iyo adduunyaa la keenay, waxaa laga dhisay 3 dabaq baa laga dhisay. Mar alla markaanu aanay u tagnana waxaa la yidhi waa laydiin qaybinayaa haddana ee hoos baad leedihiin. 320 baanu ahayn oo dad mase anigaas curyaanka ah oo miskiinka ah baa wax ilama iga hooseeya, baa dad iga hooseeyo, naago oo agoon wata iyo dad masaakiina oo iska aan xoog lahayn baa ku noolaa. Marka waxay yidhahdeen waa laydin dhisayaa, raalli ahaada. Wuxuu yidhi waa idin dhisayaa, guri guri baan idin siinayaa. Markaasaan bannaankaan fadhinay, meeshii waxaan tagnay duqa maga, haddana waa meeshii gobolkaan tagnay, waraaqaan ka soo qaadanay. Meelihii waxaa la yidhi haddana dhista. Markaasaan dhisanay, markaan dhisanay oo aan taagnay, haddana anagoo kharashkii aniga 35,000 baa meeshaa igaga baxay, $55,000 markay igaga baxeen. Markaasaan suuqa soo galay, deyn baan raadiyey, waa dhisay. Markaan dhisay oo taagay buu haddana cafcaaf keenay, Yaasiin Dhagool baa cafcaaf keenay, surkuu iga soo qabtay. Markaasuu bannaanka ii soo saaray, xataa wuxuu diiday. Waxaan saaxiibow ciyaal baan korsanayaa, bannaankaasaan alaabta ku gadanayaa. Ee niman buu soo askar watay, askartii alaabtii waa iga xabad kama qaaday. Bannaankaas ilaa hadda bannaankaasaan taagna ilaa hadda. Dowladda sharafta leh waa taageersanaha, dowladdeedii waay. Waxaan ka codsanaynaa dad masaakiinaan nahay, dadka masaakiintaa in lagu tunto xaq ma ahan. Waxa weeye xaqooda in la siiyo, xaq baan ku leenahay. Ma habeen haddaan qadno iyagaan haysaa, haddana wax alla waxaan meel aan u hagaagnay, meelaan qabanno ma naqaan. Annaga dad masaakiinaan nahay, anigaa xuryaan baan nahay oo dadka Soomaalidadaasaan ku noolahay, dadka masaakiinta ah. Markaan meesha alaab soo dhig, waa lay soo dhigaa, waa lay qaadaa, waa lay dhigaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyaan ku hoos nool. Maantana meel cidla aan taagnahay. Marka wuxuu yidhi adiga curyaankaas xunka ah ma ku arki karuu yidhi. Aniga 77 baa saa ku soo noqday, askari baan ahaa, in xaquuq baan waddanka ku leeyahay, meel cidlaa way taagay. Marka waxay Soomaalida nabadda jecel iyo Soomaalida waxgaradka ahba waxaan ka codsanaynaa inaan xaqayga aan helo, xaqayga dad anagu xaqdooda ku doodi mayno, guryadooda ku doodi mayno, meelihii aan lahayn. Haddii kale xataa waxaa dhacday in dowladdu ay lacag ku bixisay oo baalka hay-adaha inay lacag ku bixiyeen oo yidhahdeen ha loo dhiso dadka masaakiinta baan maqal, oo $10,000 ay cuneen iyagu oo ku dhisteen. Marka waxaan rabnaa in anagu dulmi ma doonayno, dulmi ma rabno. Waxaan rabnaa waxayagii inaan ku helno si cadaalad baan rabnaa. Haddii Ilaahay aad ka cabsanaysaan, maamulka gobolka, Maamulka gobolka Muungaab waxaan yeelay haddaa hadda yimi ninkaasu sidaas xun buu noo galay, waana khiyaamay Madaale, waana khiyaamay, khiyaamuu noo keenay, laakiin Ilaahay baan leenahay. Marka adigaan hadda ku hoos joognaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha baalka arrimaha gudaha, kulli waxaan ka codsanaa inay arrinteeda soo dhex galaan. Haddii kale annaga wax alla wax awooddeeda baan qabanaynaa, annaga waxaan qabsan karaan qabanaynaa, waa isqarxinaynaa. Maxaan la qarxin weyn? Naf baan ahayn, waxba nagama dambeeya, wax alla wax naga dambeeya ma jiraan, wax alla wax naga dambeeya ma leh. Annaga maanta naf baan taagana. Marka waxaan doonaynaa in loo heeliyo. Waa salaamantiin, waa in assalaamu calaykum waraxmatullah.